Wadnahayga degay, haddana degelada jidhkiyo dubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiigayo darannada raacay baan dabiibkiisa raadiya.
Yarey, madax xagga iga weeci.
Adaan kula daydayaa dokhii iga kaa qabsaday.
Walaala, dhegeyso, waad ogtahay inaanu saacana haysanine, halkaan iska fadhiyayna inta break laga soo baxayo.
Kaalay, kaalay. Adi mana kula hadlayin.
Muxuu rabaa tan?
Waxaanaa la soo hadlay walaala, iska fadhi. Waxaa ku weydiiyey, maxaad iga yeertaa?
Waxaas iga joojiyo, waad qurux badan tahay, lambarkaaga qor.
Maadoo noocan waad balla markii raadinaysaa isku leefar manini wadadaada raac. Midda labaad kale, shalay baad iskuulka lagu keenay, si akhlaaq loo dhigo oo akhlaaq xuntahay.
Iyadoo faqiirada ayaa nisaa ila hadlaysaa. Sita anaa shaqadeeda aqaaneen.
Ama saba aryahan aabo. Meelahaas kaga ciyaar.
Inantigeer ciyaarsiin.
War meelahaas ka ciyaar aabo. Naaxaa ku shaqo tagayaa.
War waa bilaa shaqo. Maalin walba waa socotaa, waxay tiraa waan shaqo tegaya. Wax biilana kaama hayo. Inta labadaa kugu duldhilaya waan kugu dul baabaay. Ma garatay? Ani caawa haddaan lacagii keeni weyday, anu guriga waan kaaga tegaya. Sacay imikana dhaaf.
Wala soo dhow. Kaxaskiyo bayaadka buu yaala wala soo dhow, maxaan ku keenaa? Kan kaaga dhigaa. Way wala inta ku keen. Hayo.
Jacayl wadnahayga degay, haddana degelada jidhkiyo dubkayga ku faafayo.
Hooyo, maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga ma saxsanee.
Hooyo, waxbay kuma dhacin, caadi baan ahay.
Wallaahi maanta inankayga moodkiisa ma saxsane, wayaan askariga soo weydiiya wax ku dhacay.
Naa cuntada ka sheekanaysa waxaan inankan mabiil buu siiyaa. Naa waa bilaa cunta, gurigan gal cuntalaan umaan karinaya ka cuntada lagu kareeba yaqaanee.
Inankayga maanta markuu iskuulka jooga ma cid bay soo dagaaleen?
May walaal, cid isma soo dagaalin.
Ay.
Xaaji. Waan daalanay, bal biyes.
Yaa. War biyo waxaa iska dhaafoo biil sii.
Wallahi maanta dhan waan daalanay, wax waan soo waayay.
Marka adoon biil laysin baad biyo weydiinaysaa. Waad khalaaq darantay. Aniga biil ma keentid, labadana kugu samreeyey. Ma garatay? Labadaadii ciyaal aanu waa kuwa.
Cabdijaliilo, kaale hooyo.
Haye hooyo.
Hooyo, shalata kugu dhacay kuma weydiinina.
Hooyo, waxbay kuma dhicine. Inan iyo inan faqiirina ayay u dhex bahdilay iskuulka dhexdiisa. Taasaan la xanaaqsanaa.
Hooyo, ma intaasoo quraad la murugsantay? Anaa maamulo la hadlaya, iskuulka laga saaraya. Orodooda diyaargarow, quraaco, iskuulkaaga qabo.
Haye waayahay hooye, yaanan iskuulkaas dambe ku arkin, maamulaha la hadlay.
Ay hooyo, waayahay. Maanay maanta inankaasoo keliya anoo eeganayo isku dayan inay bahdilaan. Sug, imanka maamulihii garaacaya. Asalaamu calaykum. Maamul iskuulka ma aha? Waayahay, sida ugu dhaqsiya badan la iskuulka ah looga saaro.
Walaalo.
Ee walaalo.
Wuu soo raagay maanta, maxaad galaaska usii geli weyday?
Walaa ina kiraa shalay tole kibraysuu nolo dhaqaysay. Maamuluhu nagu dacweeyey, wuxuu dhahay inankaa inantaar way dilay anagoo korkiisa aanan taabaneed og tahay. Maamuluhu wuxuu dhahay amba guryihiini qabta oo iskuulkan ii dhaafa amba $500 keena. Waad ogta walaa inaan waxba aanan haysanin, cagan $500 ka keena. Sababtaas halkan istaajisa.
Walaalo, dadka lacagta leh waxaan waa lagu yaqaanaa. Iminkana walaalkii maanu tegin soo sheeginayna mar walaalo. Waan dhimanayaa.
Bismillah. Gaariga ka soo baarba.
Haraad bay tiriba.
Daal baa idinka muuqda, ma sii qaadaa?
Baana qaadana, socodkeen ku faraxsanay, orod iska soco ina mari walaal.
Kolley haraad baa idinka muuqda, biyahaas qaata hadda.
Waan haraadana wada tahay maanta kuma xanuunaa.
Haye walaal.
Waxaa weli walaal ma ka darag.
Bulshaawi.
Ee walaalo.
Kaale walaalo. Walaal, iskuulkii waana laga soo eriyay, sababna laga soo eriyana ma garanay. Waxaana lagu uri $500 keena, haddii kale iskuulka nagama soo geli karto. Iskuulka inoo dambeeyay dhimaashadii ilaa xal ilaa saa kamana arkina halkay qabatay maxaafadoodii way gaadhay.
Walaal, inay wax kale igaga tegeen ay duruuftaan igaga tegtay. Hadday wax kale iga tabanaysa way mar hore ii sheegi lahayde. Bal orod u tagoo soo ogowba.
Haye walaal.
Aabba, ma soo kacday?
Aabo.
Sabab kusu bilaabay.
Aabo, hooyo ilaa xalay ma arag, aabo ku dhacay.
Waa nina haddaan u sheego waxa dhexdeeda yaalla bilow dad qaadaa. Aabo, hooyadaa iyadaayo xanuunsanaysa booqatay, waa inay soo noqonaysa insha Allah, welwelin.
Xamda.
Umul khayr.
Ii hore walaalo.
Fiicanay, waran.
Waxaan ku weydiiyey walaal maxaan sababtaad nooga soo tagtay saambusaha halkaad ugu iibinaysa waddooyinka maxay tahay? Sida caqabada dhexdiina taalay ninkay bulshada maxay tahay? Aan baahida walaal lahayn, dhibaatada jirtay ubadkaaga uga timi maxay tahay, Xamde walaal?
Walaa, dhib kale ma jirto. Waxaan jeclaystay in iska u shaqaysto, sababtoo ah ninkiinu xiliska markay saarayo. Markaa go'aan baan qaatay ah inaanu keligiis ka shaqaysto.
Xamdee dhegeyso walaa, waad qaldan tahay, sababta ah Bulshaawi shala tolo saa uu ahaaba maantana kusoo dhacday, ubadna ku dhasheen. Maanta dee Bulshaawi hadduu lacag haysta adiga kaama xustee, noloshana maad ku jirteen, aniguna kumaan jirnayn, anaguwa kula mid baana maanta waan ku jirnaa. Maanta dee anood ogta waan xanuunsanayaa, ma fahantay? Dee maanta caqabadaad ilmahaaga uga timaada meesha ma taalo, ma fahantay? Haddaanay dhibaato kala jirin.
Leedahay walaalkii wuu isbedelaya, anu waan ku raacayaa. Saambusanaan xareeye, halkaas yara taagnow.
Haye walaal Xamda. Eedo, eedo, aniga quraacda kuu diyaarad, gudaha galo quraaco. Walaal Bushaawi, Xamde waan u tegey, wax walba waan kala soo hadlay, wax kale may sheegana, baahidaa dhexdeena taaloon bay sheegatay. Baahidana walaal laguma jiro, maalinun baa laga baxaa. Imika waxaad samaysaa, Xamde way soo socotaa walaal, isku day inaad shaqayso, dadaasho. Xamde baahida ay ka cabanayso inaad ka haqabtirto.
Iminka meeday?
Way soo socotaa walaal.
Ayo walaal, horta iskuulkaaga diyaar kulaada.
Anaa tegay iskuulkeyda maanta, iskuulka waxaan umalaynana laga soo eri doonabe ee laakiin waan tegayaa walaal.
Arba khayrka tigaada. Sudaanow.
Ee walaalo.
Kaalo walaalo. Waxaan kuri walaalo.
Walaalo.
Adiga walaasha iskuulku diyaar garooba. Ana nafteeda shaqadii baan tegay ayoo gabadhii baan sugaya, labada ciyaal iga reebaysay. Oo adiga arka labada ciyaal aan hayay baryahan ma shaqa tago. Marka adiga walaashaana ilaali. Iniguna is ilaaliya, orod walaalo.
Ayo walaalo.
Ma khayray? Orod walaal, is ilaaliyo. Anna iminkaa tegayaa.
Haye walaal.
Xamda.
Waraa waa bilaa Xamda. Xamdi waxaad ka sheekeynaysaana ma aqaano. Halkana fadliga Umkhayr baan hadda ku imi. Haddaad caawa iga soo hagaagi wadna dhacaano shaqo ku meli. Haddana ii banee carruurtadii yareedna aaway. Hooy Anhar.
Xamda sidan kamaan filanayno. Laakiin dantii waayaha iyo wejiga igu bedelan. Aan shaqadeydii tegi doona.
Walaal, dantii duruufta gurigeena ka muuqata. Labadan qof ma ku wada joogayaan. Intii ku kala tegi lahaayeen baan fahmay. Walaal, maxaan samaynaa? Gurigan intaas kaga baxno, ma shaqo tagnaa walaal?
Walaal, midda meesha taalaa waxay tahay waa run, way ku kala tegi karaan, laakiin innaga xuma qabanayna wax baranaa qasabee. Adna dul jir baad, adna sababaad iskuulka uga baxdaa raadinaysaa orablaa shaqadina mar isku dhikeen.
Maanta aniga askarta iska soo rabee, jaanis baan haystaa aan gurigooda ku soo arko.
Walaal Bushaawe, inan baa walaal shaqadii sheegisay, waad ogta duruufteedni, dhibaatadeeni, waayihiina waad ogtahay, soo maahan? Xamdina way cabanaysaa. Waxaan doonay walaal bal inay shaqadaasi naanfacdeen, shaqadaas soo eegeen dee walaal gurigiisii tahay.
Walaal, is ilaali bal.
Haye walaal.
Saaxib, halkii kuraastii aan fadhiyaa ayay soo noqon. Haddii ayaamaha lagu arkayaba midda kale ma istaafyadaadi niyo.
Niyow, beryahan oo dhan hooya gurigii u haysay oo mar kastaba soo baxsadaaba istaafyadii bay soo raacinaysay. Anna ma jeclin istaafiyo, waxaa la raacraaciyay, waxaa iska jecel in keligiis ka socdo. Maantana waxaan ku soo baxay hooyaa safar yara qabatay dalka dibadiisa. Markaa saasaan kusoo baxay guri kale waxaan tegay iminka ay idi leedahay. Markaa gurigaasaan joogay, istaafyadii wixiina waa iska reebay oo dee insha Allah hadda kadib waan wada caweynaynaa.
Haddii sidaa tahay weyn magaalada ku xayaarnaa, laakiin kuleelii qabo maxaad cabbaysaa?
Miya qowgii waxa iskaga daayo, shaah inoo dalab.
Shaah miyaa? Okay, waiter.
Laakiin yo arrin baa rabay inaan kaala hadlayo. Sug sug sugniyo, arrinkii kaala hadlayay miiskaane.
What? War maxaa kaa qaldan? Dejidka iga horbaneeyaad i taqaanaa.
Ilaa iyo maalintii fahmi laadahay, isku day gabadha inaad fahanto.
Marka leedahay fahan yaa tahay mise micnaha waxaan ku fahmayaa maxay tahay? War mima kuu sheegaa, anaa sidoo kale stress qabee. Adeer, haddaba ha iga cadhaysiin, waddada iga hor leexo.
Ilaa haddaba sadkeynaysaa, laakiin waa soo jimci doontaa. Oo muuqaalka yar bay galanba. Hooyadiisa inay ku rabnaan inay xisaabtamaan shaqadooda qaaneen.
Walaal, maxaa ku dhacay bulshaaweynaha wanaagsan? Walaalo.
Maxaa kugu dhacay, walaal?
Walaal, bishaa nala hadal dee.
Walaal, bulshaa nala hadal.
Walaal, waxa dhibaato iguma dhicine, shaqadii baa laga soo eriyey.
Annagana iskuulkii waana laga seeriyey, walaal.
Taana Cabsi baa halkay tagto, gurigaan gali karnaa gabadhii, shaqadiina waa laga soo eriyey, maxaanu sameynaa?
Maxaan sameynaa, walaal?
Walaal Xamdi, dantii laguma nacaysee. Marka hore anaa la hadlay, haddana anaa la hadlay in marshay noo geeya. Xamdi walaal, heedhe, arrin baan rabay inaan kuu sheego. Arrintaas oo ah, walaal, aniga iskuulkana laga seeriyey, bishaawna shaqada laga seeriyey. Xamdi, danta duruufta layskuma naco, sidoo kale waad ku soo raacday meesha maanta ubad baa yaala in haddana duruufta isku nacana ma qurux badnaa. Ee walaal, waxaa rabay inaad u dul qaadato inta shaqo heliya. Aniguna waxaan doonayna anigiina kayguna inaan shaqo helno. Walaa, noo dul qaado.
Khayray, anu dantay waxaad ka sheekeynaysaa walaal ma garanayo, ma garatay? Anu iminka adiga wejigaaga halkan ku imi, iminkan haddaad iga soo hagaagasaana iga soo hagaaga, haddii kale labadiina ciyaala bartaasaan idin dhigayaa. Dan iyo wax damboon garanayaan aqbalayaana ma jiri doono.
Eedow.
Eedo.
Maxaa dhacay? Maxaanad iga qarinaysaan?
Eedo, xuma dhicin, waxba lagaama qarinaye. Keliya taan hooyiya aabba wada hadlaye, wax samaysay namar eedo. Soo
Intaan bilaa cuntada ahayna dan bahayd, bal maanta halkaan fadhina eega.
Kow kana meesha maxaa keenay? Waaba yaabee.
Sugaan isdabaaliya, waxaa iska dhigayaa qofaan waxba ogeyn oonu tegaya. Khayr, maxaa meesha idinku dhaco idin fadhiisiyey?
Maxaa kaa galay adiga ee halkan ku keena? Hore meesha ka tag.
Umar khale, waxba kaama gelin lahayn dhiine, ii sheeg waxa dhammaantiin meesha idin fadhiisiyey.
Maxaad ii qaban kartaa? Waxaan kuudhi, maxaad ii qaban kartaa? Gurigii baana laga soo saaray, halkaana waan fadhinaa 2 bilood dartood baana lagu guriga ka baxaa. Ma fahantee? Laakiin maxaa kaga sheegay cadowgaygaata? War meesha ka tag.
Keliya waxaan rabaa inaan caawiyo oon meesha idinka kaxeeyo, diin bay idinku ahaatee.
Haye walaal, waayahay, laakiin anigu guriga intaa lagu baan baranayna ku noolaano. Anigu buul baanu kusoo kornay. Deyna igu haatee, hadday macquul tahay, jiingadaro halkan ku taala oo la kareynayo ayaan rabaa inaad ii karayso.
Nimarsha waaye, gabadhan garanayaaba iskale. Gurigu waa gurigiiniye, hasmartiinina. Umal Khayr, ma kula yar hadli karaa?
Haye, namari. Waad mahadsanta, laakiin abaalkaaga maalin kuu gudi doonaa. Badi gashaad mahadsanta, laakiin tan liskagama hadhi doono, waan kuu gudi doonaa. Hadda maxaad igu yeersay iga baahanta?
Anigii abaal ii gudine, keligii waxaad ii samaysaa lambarkaagu qorseen kula soo xidhiidho.
Bahdilka intaa leeg adaa igu wacan. Nafta haddaan maanta ku hayo waan kaa qaadi lahaa.
Maanta meheer waxaan gaadhay bacdayda igu dhufato. Waxaasoo dhan waxaa igu wacan waa camal la'aanta iyo shaqa la'aanta. Balwakaas shaqa iminkaa ka doontaa, laakiin geerish halka laysoo sheegay baan rabaa inaan tago. Geerishkaasaan shaqo soo weydiisanay haddii uu da yeelo.
Keran adduunku iskugu nacbay maanta abaalka ay gala gurigan keenay. Laakiin si walbay noqoto waa inuu abaalgudaa saanu iibto.
Waxaa iga khaldan aniga gabadha uga fikirayaa mala waan jeclaaday. Maya, maya, midaas macquul maaseen jeclaan karaa gabadha in ogaa. Talo ma qaraac mise iska daya si badan qaraaciyo.
Sheeganin inay soo qaraacayaan. Halo. Cabdishaliil baa.
Aryahe, malaha ma sheekeyna sidee waxay sheeg dahay telefoonka yara jar, waxbaan kuu sheegay daynaga yara jar haye, de caadi iska dhigo yara jarde, waan baxayaabe, haye dhaqso.
Sugan kuu soo ilaalinaya.
Haye waaye.
Waxa kale waan aqbalaya, laakiin halka shay inaan aqbalayn waxa weji gabadhii faqiiradda ahayd baan la hadlaya hadda intaa un hay odhan.
Saaxiib, jacaylku faqiirnimo iyo taajirnimo midna kuma xidhno. Haayadii baan la hadlayay maadaama nacawiye xaaladan kar wareysanayay.
U maleey walaal, wad aragtay inaan karaan adduunka iskugu nacbin inuu ina caawiyey. Ama waxaan rabaa inta magaalada galo inaan soo shaqaysto.